Wadaadada laba goor imikaad u yeedhatiin, labadee markuu qof niga dhintana waad u yeedhatiin, iyo marka islaan lagugu meherinayo wadaadka noogu yeedha, iyo marka sakaraad ha quraamee wadaadka u yeedha. Waraaba wadaadkii baan ku idhi, markaasuu mid iga qor buuri, dadkana u sheeg. Wadanadan nin inkaar waalid ku dhacday unbaa yimaada buuri, nin kalema yimaada buuri. Inkaar qaba unbaa yimaadee, nin duca qaba ah.
Fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Ilaahay baa yidhi godka waxay dhexdiisa ku nagaadeen 309 sanay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi. Lanna Ilaahay waa siduu doono yeele. Inuu adi Ilaahay ku noolayo biyo uma baahno, inuu Ilaahay gaajada kaa qaado cunto uma baahno, inuu Ilaahay noloshaada kuu joojiyo Ilaahay uma baahno hawo iyo oxygen. Ilaahay hadduu doono inuu ku nooleeyo suu doono qofka biniadamka Ilahay ku noolayn karaa. Dhallinyaradaasi taariikhdaas aad ijaar aqal aad karaysanaysid, intaanad ciyaalka ku soo rarin aqalka Suuratulbaqara ku akhri. Suuratulbaqara aqalka lagu akhriyay buu nebigu uri shaydaanku ka farxaa buu rasuulku yidhi. Aqal madhan shaydaankaa degan, jin baa degan, ha keenin reerka markiiba. Waxaad horta suurat.
Man dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi yaajuuja wamaajuuj. Waxallaqa biusbacayhi alibhaama walatii taliiha. Qaalat uma almu'miniina radia allahu canha: anahliku wafiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabathu, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inaga dhigay ummad islaam ah, inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, inaga dhigay ummad Qur'aankan dusheeda lagu soo dejiyey. Ilaahay jalla wacalaa nicmadihiisa waaweyn ee uu bixiyo ayay ka mid yihiin arrimahaasaan soo sheegno o dhan. 7 bilyan ilaa 8 bilyan oo bashar adduunka lagu sheega dadka ku nool. Ilaahay uu karaya inuu kaa dhigo kuwa cadceedda caabuda, ama kuwa dabka caabuda, ama kuwa lo-da caabuda, ama kuwa lacagta caabuda, ama kuwa xooggooga caabuda, xooggooga ee odhanaya laa ilaaha walxayaatu maadda, ilaah ma jiro, noloshana waxaa kuu haysa lacagtaada iyo xooggaaga. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa intaa midna inagama dhigin, wuxuu inaga dhigay muslimiin buu inaga dhigay. Waa nicmad aada u qiimo badan oo Ilaahayna siiyo, dad badan oo muslimiina maanta aynan ku baraarugsanayn. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qad aflaxa man aslama wa kaana risquhu kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Qofka hoggaansamay baa liibaanay buu rasuulku yidhi. Qofka hoggaansamay, alislaamu alistislaamu lilahi walinqiyaadu lahu bitaaca. Islaamnimadu waxa weeyaan Ilaahay oo loo hoggaansamo, wixii wanaaga Ilaahay ku faray inaad la timaadid, wixii xumaanee munkare shareecaddu ay kaa reebtana inaad ka reebtoonaatid. Qofka islaamnimada Ilaahay siiyey, Ilaahay ugu hoggaansamay baa liibaanay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma dhihin, ma odhan nabigeenu qofka dhaqaalo la siiyaa liibaanay ama qofka warshado la siiyaa liibaanay. Qur-aanku laba qoloba uu ka waramaa, qolo khasaartay iyo qolo liibaantay, qolo taariikh fiican ay ka hadhay oo adduunka taariikh fiican ku reebay, iyo dad adduunka dusheeda taariikh xun ku reebayna Qur-aanku uu sheegay.
Dadkii Ilaahay aaminay ee aakhirada aaminay ee islaamnimada u hoggaansamay ee Ilaahay amarkiisa qaatay ee isgartay inay addoommo Alla yihiin oo Alla u hoggaansamay oo u noolaaday sidii Ilaahay uu ka doonayay, adduunka dusheeda taariikh fiican bay ku sameeyeen oo war fiican baa ka hadhay. Dadna adduunka dusheeda waxay ku sameeyeen taariikh xun oo waxay aamineen caqligoogay aamineen, xooggoogay aamineen, dhaqaalahay haystaan bay aamineen, waxay ishoodu qabanaysay xaqiiqo muudanay aamineen. Mushaahadaadka ayaa saameeyo, muqayabaadku uu saameyn waaye. Mushaahadaadku waa waxa ishu ay qabanayso, waxa qeybka Ilaahay nebigu ay noo warrameen laynaga qariyey ee Ilaahay jalla wacala uu ka mid yahay, ee naartu ay ka mid tahay, ee jannadu ay ka mid tahay, ee malaa'igtu ay ka mid tahay, ee nolosha dambe ay ka mid tahay, ee nolosha qabrigu ay ka mid tahay. Taana way iloobeenoo dhagahay ka furayseen warkii samada ka yimiday. Deedna kuwaasi adduunka taariikh xun baa markaa u gashay, taariikh xun baa u gashay. Qola mushaahadaadka aamintay oo waxay arkayaan bay aamineen, oo waxay yidhahdeen waxay ishu aragtay ayay waxay indhuhu arkaan bay ilkuhuna gooyaan. Qolana waxay tidhi maya, warka Ilaahay warkan ambiyadu ay noo keeneen baa saxa oon raacaynaa. Oo qolana mushaahadaadkay aamineen. Mushaahadaadku waa waxaan arkayna ee noo muuqda, ubadka iyo xaasaska iyo daaraha iyo warshadaha iyo lacagta iyo mansabka iyo qabyaaladda, waxaasay aamineen qol oo yidhahdeen waxaana lagu liibaanayaa. Qoomna waxay aamineen haybiyaadka. Hayb, haybku waa waxa naga qarsoon. Ilaahay waa hayb, uu kaa qarsoon yahay, ma arkaysa adduunka intaad joogtid, laakiin makhluuqa inoo muuqda. Khaaliqa wax abuuray adduunka dusheeda laguma arki karo, laakiin makhluuqiisa la arkaa. Adduunyadu way noo muuqataa, aakhiradu waa qeyb, waa laynaga qariyey oo adduunka dusheeda qofku aakhiro ma arki karo. Camalka wanaagsan ajarka iyo thawaabka laga helayo waa qeyb, waa laynaga qariyey. Salaadda hadda aan tukannay ajarkeega iyo thawaabkeega adduunka dusheeda kuma arki karayno, laakiin lacagta qiimaheega waan arkaynaa waxay goynayso. Aakhiro in nololi ay jirto waa laynaga qariyey, nolosha adduunyaduna waa inoo muuqataa. Marka dadku adduunka jooga labada qolon bay u kala baxaan, qolo qeybka rumaysan iyo qolo mushaahadaadka waxay arkayaan aaminsan, labadan baa loo kala baxaa bas. Marka nolosha aakhira si loo dareemo ayaa Ilaahay waxyaabo badan buu Ilahay adduunka dusheeda inagu tusuu leeyahay, inaan jirana ku garta, inay nolol dambe ay jirtana ku garta baa Ilaahay nagu yidhi. Matalan kulligeen inteena halkan fadhida 9 bilood baan caloosha way ku soo noolayn, laakiin saad u noolayd bal macnee ma sheegi karaysid. 9 bilood, weliba taqriiban 6 bilood baa laga yaabaa ilaa 4 5 bilood inuu qofku dhaqdhaqaaqayay, uu seexanayay, uu cunayey, uu cabbayey, uu bukoonayey, uu ciyaarayey, uu galgalanayey. Saad ugu noolayd bal sheeg, ma garan karaysid. Maxaa ku ilowsiiyey? Laanna noloshan adduunka aad timiday baa noloshii aad soo martay ka weyn, tanaa markaa ku ilowsiisay. Qofka bini aadamkuna kolba meeshuu joogo la jaan qaadaa. Sidaasoo kale dadku marka aakhiro ay tagaan baa la odhan doonaa, qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, adduunkaad ka timaadeen imisaa dusheeda ku soo nagaateen? Markaa bay leeyihiin labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin, ama maalin ama maalin barhkeed baan soo joognee, tiradii baa naga luntay, bal kuwa tirada yaqaana weydiiye bay leeyihiin. Haddaba qofkii adduunka 70 sano soo joogay ee 60 sano soo joogay ee 100 sano soo jiray ayaa banka qiyaamo markuu yimaadee la yidhahdo nolosha adduunka imse sane iyo ahayd, uu halmaamayo, wuxuu leeyahay garanba maayo, ma maalin mise maalin barhkeed. Muxuu ku iloobay baa la yidhi 90 sano u soo noolaayo, muxuu ku iloobay nolosha uu galay baa 50,000 oo sannadood ah. Bal 50,000 oo sannadood waxaad ku qiyaasaa 100 sano, maxay noqon? Waa 2 daqiiqo iyo bad baa la yidhi, 2 daqiiqo Iyay noqonaysaa nolosha adduunyada marka loo eego nolosha aakhiro, nolosha qabriga marka loo eego nolosha qiyaamaha. Ma garan karayo qofku intuu adduunka ku noolaa u halmaamay. Saad adigu maanta aanad u sheegi karin caloosha hooyadaa sidaad ugu noolayd aad u garan karayn, ayaa dadku markay aakhiro tagaan adduunka intay joogaan ma garan karayaan, way iloobayaanba. Maxaa ilowsiiyey? Meesha ay joogaan baa meel weyna markaas. U fiirso, qofku dhulka intuu joogo buuraha u kala arkaa, teebaa weyn, teebaa yar. Laakiin markuu qofku diyaaro raaco ee diyaaraddu kor u kacdo, buuraha ma kala garan karo teebaa yaray, teebaa weynay. Kulli maxay noqonayaan? Yah, dhagax yaryar bay wada noqonayaan, dhagax yaryar. Ma garan karaayo. Mar kastoo qofku uu nolosha nolol ka dambaysa uu galo, ayaa nolosha adduunyada waxay ku noqonaysaa maalin ama maalin barhkeeda. Markaa baa lagu odhan doonaa, qaala in labithtum ilaa qaliilan, maad nagaan ilaa in yar baad adduunka kusoo nagaateen haddaad kuwa wax garanaya aad tihiin. La garan mayne, indha ku garaadlaa tihiin buu weer macnuhu. Caqligiinu ma shaqaynayn oo qalbigiina maaragtaanay cilmigan iyo noloshan dambe weyniga badanle maad garanayn. Markaa indha ku garaadlaad ahaydeen weyaan macnuhu, maad garanayn xaqiiqada. Marka noloshan adduunyada yaree gaaban inay kuu hagaagto waxay ku xidhan tahay aakhirada weyn inay kuusoo hagaagto. Qofka muslimka iyo gaalka labada Ilaahay si midaatoo lama macaamalo. Gaalka jannadiisii waa halkan, laakiin muuminka jannadiisu waa aakhiro, way dambaysaa. Maadaama qofka muuminka jannadiisu aakhiro ay tahay baa la yidhi, nolosha qofka muslimku waxay ka bilaabantaa in horta jannada aakhiro u soo hagaagtay u toosto. Markuu muuminku Ilaahay raalli geliyo, Ilaahay garto, Ilaahay ka cabsoodo, ayaa aakhiradiisu u hagaagaysaa. Aakhiradu markay hagaagtana adduunyadu markaa tilqaa'iyan iyada iska hagaagaysa. Labadaaba isku xidhan. Gaalka miyaa? Gaalka aakhire isagu waxba kuma leh. Ilaahay baa yidhi, afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Afara'ayta baa la yidhi, bal ka waran haddaan in yar u raaxayno kuwaas, kuwe kuwa Ilaahay aan garanayn, aakhire inay jirta aan ka warqabin, Allihii abuurtay wuxuu abuurtay aanan garanayn, bal ka warran baa nabiga lagu yidhi haddaan in yar adduunka dusheeda ugu raaxayno, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, deedna dushooda uu ku yimaada wixii loo yaboohay. Oo maxaa loo yaboohay? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa loo yabooho. Qof walba inuu geerida dhadhaminayo ayaa Qur-aanku sheego, geerida uu geli doono, dhadhansiin doono. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay yidhi. Noloshii adduunka ku tamatucayeen ay ku tumanayeen iyo inay raaxaysanayaan ay moodayeen baa Ilaahay yidhi, waxba uma tarin baa Ilaahay yidhi. Markaas waxba uma tarin. Dikraa wamaa kunna daalimiin. Ilaahay baa yidhi dikraa, waan u dignay bini aadamka. Oo Qur-aanku waa xasuusin, oo nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat waa xasuusiyayaal, oo culammada muslimiinta iyo ducaaddu wayna xasuusinayaan. Oo adduunkan aad arkaysaad ku dhex nooshahay ee aayaadka Ilaahay kowniga markaad eegtana waxay aayaadkani ku xasuusinayaan Ilaahay jiritaankiisay ku xasuusinayaan. Saacad ka hor imika aayatu nahaar baan ku dhex jirnay, hadda waxaan ku jirnaa aayatu leyl. Yaa keenay balsheeg? Ilaahay uu karaa adduunka inuu ka dhigo maalin isku xidhiidhsan, laakiin hadduu ka dhiga ayaa habeen kuu keeni kara oon isaga ahayn. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruuna baa Ilaahay. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay habeenkana inaga dhigay xilli aada nasataan oo tacabka maalintii aada soo tacabteen ama cibaadada aad ku soo tacabteen ama shaqada xalaasha aad ku soo tacabteen aad ka nasataan oo markaad seexataan daalku inagaga bo'o. Maalinkiina waxaa laga dhigay iftiin aad dhexdiisa ku fooftaan oo arsaaqada xalaasha aad ku raadsataan baa Ilaahay yidhi. Walacallakum tashkuruun. Aayaadkaa dushiina isku babedelaya markaad aragtaanna waxaad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi markaa inaad ii shukridaan ood ii mahadnaqdaan.
Laakiin dadku maanta Ilaahay may u shukriyeen mise way caasiyeen? Ya, waa la caasiyey maanta. Waqaliilu min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi. Addoommaha inta mahadnaqaysa way yar tahay baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lahu. Dadka muuminiinta Ilaahay isagoo la hadlaya wuxuu yidhi arsaaqadaata xalaasha qaatow, xalaal mira noqda baa Ilaahay o xalaal cuna, xalaal cuna, xaaraanta ka dheeraada baa Ilaahayna leeyahay. Washkuruu lahu, iina mahadnaqa baa Ilaahay yidhi. Lugahanaad ku xoogsanaysa Ilaahay baa ku siiyey, caqliganaad ku socota Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadkanaad ku kallahaysa Ilaahay baa ku siiyey, maalintan iftiinkeed socoteed foofaysa Ilaahay baa kuu soo saaray, habeenkan mugdiga wata ee markaa saacado kamida aad seexato aada nasanayso Ilaahay baa kuu keenay. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha wabanayna fawqakum sabcan shidaada. Habeenkii baa lagaaga dhigay dhar, sida habeenku waa dhar oo kale, waa dhar xaggaasaa laga keenaya madowgii waad arkaysaa. Deedna markaas adduunka dhan loo huwinaya, markaabaad seexanaysaa hurdo yaroo macaan. Haddaad seexato habeenkii 2 saacadood ayaaba kugu filanba. 10 saacadood oo maalintii la seexdo waxaa ka qiimo badan 2 saacoo habeenkii keliya la seexdo. Maxaa yeele habeenka hurdada Ilaahay baa ugu talagalay, maalintana waxaa laga dhigay baa Ilaahay yidhi maalin macaash, aada arsaaqada xalaasha aada raadsataan baan dhiga dhigna baa Ilaahay yidhi. Aayaadkaasaa bini aadamku ay ku dhex jiraan, laakiin inta badan Ilaahay dadku kuma gartaan maanta. Bini aadan sidaada ah oo abaal maalin kuu galay ayaa weligii laga sheekeeyaa. War Ilaahay intuu abaal inoo galay bal xisaabiya. Aqalkii kirada, aqal kiraad ku jirtaa, bishaa lacagtii kirada lagaa sugayaa, masaariiftii meelaad ka soo qaada ma haysid. Nin baa maalin kuu yimid oo ku yidhi, warniyow maanta waad yar murugsantee, maxaa ku helay? Markaasaad xaaladii baad uga warrantay, uu soo saaro $500 buu kuu dhiibay. Markaasaa tiri, ma amaahbaa? May, dayn maaha, waa deeq weeyaana, qaado. Ninka hal maalin culays ku saarnaa kaa dulqaaday, soo weligaay Allaha raganimadiisa ka sheekayn maysid. Ilaahay jalla wacalaa intuu inaga mudan yahay inaan u mahadnaqno. Caqligii, caafimaadkii, arsaaqadii, amnigii, dhulkii, cirkii, roobkii, biyihii, oksijiinkii, islaamnimadii, soomaalinimadii. Nin nebi reer Bani Israa'iila arkay nin labada gacmood halkaa ku go-an, labada lugoodna go-an, barasne, indhoola ah, haddana leh Ilaahay baan u mahadnaqayaa, balaayo badan oo addoommo badan ku dhacday iga ilaaliye, iga leexiye. Nabigii baa ku yidhi reer Bani Israa'iil ahaa, adig balaayada kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysa maxay tahay buuhi, sawtan balaayo o dhan kaa muuqata, gacmo la-aan, luga la-aan, indho la-aan, baras, maxaa kaa maqan? Masiibaba aday kugu dhacday, kugu dhanteen. Balaayo badan baa addoommaha ku dhacdo, Ilaahay inaga iga ilaaliye buuri, Ilaahay iga naxariista. Waa maxay dadka inteebaa wuxuu ihi qalbi iyo carabba Ilaahay siiyey oo qalbigoogana Ilaahay aan uga mahadnaqayn, carabkoogana Ilaahay aan ku xusayn, mayna balaayo ahayn buuhi taas. Anigana Ilaahay wuxuu igu deeqay qalban shaakiran wa lisaanan daakiran, qalbi mahadnaqa iyo carab Ilaahay xuskiisa ku qoyan baa Ilaahay siiyey buu ku yidhi. Inaku maanta nicmad marka laga sheekeeyo maxayna hor yimaado? Aqal weyn iyo gaari weyn iyo islaam weyn iyo darajad weyn iyo reer weyn buu ka dhashay. Reer weyn may, waxaase nicmad maaha. Nicmaddu waa islaamnimada, nicmaddu waa nabadgelyada, nicmaddu waa caafimaadka, nicmaddu waa quutalyo. Maalinkaa wixii la cunaya haddaad haysato Ilaahay uu kuu nicmeeyo, shaakir noqo. Nicmaddu waa lixaadkii. Nicmaddu waa maxay? Waa mar walba inaad qalbiga ku hayso Ilaahay, isba kuma halmaamin. Adu maxaad ku halmaami? Kuma ilooba Ilaahay.
Habeen iyo maalin nicmadiisiibuu hareeraha inaga dhigay. Asbaqa calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Uu nagu rajeeyey Ilaahay nicmadiisii tii muuqatay, waa islaamnimadii, waa nabadgelyadii, waa caafimaadkii, waa awlaaddii, waa dhulkii, waa cirkii, waa habeenkii, waa maalintii, waa hurdadii. Haddaad habeen keliya seexan weyda ka waran, seed noqon? Waa shanqari. Hal habeen haddii hurdo lagaa qaado waad ka sheekayn, calay ma seex, calay ma seex, barbaraad seexane, malaha shaah raziimaad cabtee, naga aamus baa lagu odhano. Haddii maalintaa dambe hurdada lagaa qaadana dhakhtarka inaad tagtid weeyaan oo isgaadhi. Innaguna habeen kasta waan seexanaa, waan soo kacnaa. Imise meelba habeenkii ku daloosha yaa ku ilaaliyo kaa ilaaliya xasharaadka dhulka socda? Halkanaa ku daloosha, halkanaa ku daloosha. Qaar baad markaa seexanay afka saa u kala qaada. Haddii ka warran garaar afka u gala ama wasaqad afka u gasho, yaa ilaaliya kula tahay qofka bini aadamka? Malag baa la duldhigaa buu nebigu yidhi. Weliba aayatal kursi qofka habeenkii markuu seexanaya akhrista buu nebigu yidhi, ilaa waaguu ka baryaayo malag baa dul joogo ilaaliya buu rasuulku yidhi. Aayatal kursiy. Bal tiri waxaasoo nicmada, buug iyo qalin soo qaado. Waxa buugaan magaalada Hargeysa taalloo dhan way dhammaan. Waxa aqlaan magaalada taalla haddii la keeno oo la bal nicmadda Ilaahay hala qoro, way dhammaanayaan aqlaamta iyo buugaantu, laakiin nicmadda Ilahay ma dhammaanayso, tiradeeda ma dhammaanayso. Laakiin maan shukrinay kula tahay maanta dadku may shukriyaan, ma shukrin. Qalla man shakar, inta mahadnaqaysa way yar tahay maanta. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Dhulkaa laynoo sakhiray, biyo kulul baad ku dul shubi, ax odhan mayso. Waa la jejebin oo waa la dallaacin, ax odhan mayso. Wasakh baa lagu shubi, ax odhan mayso. Markaasaad waxaad ka beertan uu kaaga soo baxaya. Tacab yaruu geli bas, tacab unu yar geli, in yaru ku tacab. Markaasaa Ilaahay weliba arsaaqadayda cuna. Arsaaqadiina maaha, inaku arsaaqad ma keenan kartaan. Risiq waxay yidhahdeen culammadu waa maxay? Waa waxa la cunay halkaa la mariya risiq la yidhahda. Risiq maaha lacagtu, lacagtu waa dakhli, waa wax adinku soo galay jeebkaaga. Waxaa laga yaabaa lacagtaa dad badan inay kula leeyihiin. Kaa kabaha masaxayaa kula leh, ka gaadhiga kuu masaxayaa kula leh, ka aqalka kuu ranjiyeynayaa kula leh, ka maaratana gabadha jaariyadda aqalka kaaga shaqaynaysaa kula leh. Ilaa waxaasoo dhan baanka ma furan karaan iyo kuya adaa u haya lacagtoodii oo addoon u ah, warna iskuma haysa. Imika kuwan maalqabeennada inay xoolaan iyo kuleeyihin baad moodaysaan. May waxani waxa dad u shaqeeyo o dhan lacagtoodi iyo kaa u hayo, xisaabtan iyo kaa xisaabiya, laakiin war iskuma hayo. Kuwan uu sakhiray, Ilahay baa u sakhiray. Isagu wuxuu leeyahay anaa laba ku leeyahay ma lihi, adu intaad cunto unbaad leedahay. Risiq waa waxa la cunay, culimmadu leeyahay halkaa la mariyo. Risiqaana Ilaahay baa bixiya. Yaa bixiya? Bani aadamku xabad bariisa ma, xabad haruura ma samaysan karaan, xabad masagaa ma samaysan karaan, xabad misira ma samaysan karaan, ma samayn karaan, waslad hiliba ma samaysan karaan bani aadamku. Digaagado yar bada ku sameeyeen, kansar baa laga wada qaaday. Xanuunka sarataanka iminka, kansarka iyo faalishkan adduunyada ku batay, wixii dabiiciga Ilaahay soo saaray markii laga tegay, wax bini aadan u bacarimiyey markii la isticmaalay, chemical lagu isticmaalay, ayaa xanuunadan maanta cusub oo dhan laga wada qaaday. Dhakhtarradii baaba kula talinoo kule maanta waa ninka caafimaad doonayn ha lugeeyo, cuntadeenni reer baadiyuhu cunayna ha loo noqdo. Baasiya bariis waxa laga sameey ma naqaana, ma naqaana. Risiqu waa waxa dhulka ka soo baxa. Ilaahay baa dhaha afara'aytum maa taxruusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. War bal beertan aad beeraysaan eed shaniyeynaysaan iiga warrama baa Ilaahay. Ma ininkaa soo saara mise annakaa geedaha soo saarna? Adu dhulkaad diyaarinaysaa, waad shiniyeynaysaa, laakiin ka roobka keena waa Ilaahay, ka soo saarana waa Ilaahay, adiga maaha. Yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul.
Ilaahay baa yidhi beertaad arkaysaa nin keliya dayr ugu xidhan, markaasaad arkaysaa oo laleeyahy dayr keliya beer, xintaab keliya beertu ay leedahay. Markaasaa Ilaahay yidhi biyo keliyaan waraabinaynaa, laakiin geedo kala duwan oo kala dhadhana oo caleentoodii midabkoogu isku mid ahayn oo kala suurad ah oo kala dhadhana ayaa soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ayaa Ilaahay mooyaane cid kaloo sidaa wax u samayn karta bal sheega, ma jirto. Xagga liindhanaantii, halka liin macaantii, halkaa basashii, halkaa toontii, halkaa saladkii, halkaa maangadii, halkaa babaydii. Ciiddu waa ciid midaate, biyaha beerta lagu waraabiyena waa biyo midaate. Yaa sidaa u kala bedelaya kula tahay? Ilaahay. Bani aadamku warshaday sameeyaan, warshadda marwaxadda marwaxad bay soo tuuri, warshadda dharku dharun bay soo saari, warshadda xadiidku xadiidun bay soo saari, warshadda maxayku shay keliyan bay soo saari. Ilaahay warshadiisa balu fiirsada siduu Ilahay wax u abuurayo. Hal beer keliya oo kilometer aan ka weynayn ayaa Ilaahay intaasoo geedoo kala nooca lagaga soo saaraya mar keliya. Ilaahay baa kule war dhulkaan nii sakhirnay, kor socda baa Ilaahay, ku cibaadaysta weeyaan, kasbi xalaala ka shaqaysta weeyaan. Imaam Axmed binu Xambal, Allah u naxariistee, baa su-aal la weydiiyo lagu yidhi sheekhow qalbiga bani aadamku muxuu ku xasilaa noo sheeg. Markaasuu yihi biakli alxalaal, xalaal cun hadduu qofku noqdo buu yidhi qalbigiisa u xasili buu yidhi. Isla su-aashaa ninkii weydiiyey Cusmaan binu Talxa uu socdo, wuxuu haddana weydiiyey Sufyaan Athawri buu u tegey. Wuxuu uhi yaa Sheekh Sufyaan, yaa Abaa Saciid, maxaa qalbiga bani aadamku muxuu ku xasilaa ii sheeg. Wuxuu yidhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub buu ku yidhi. Qalbiga bani aadamku Ilaahay daacaddiisu ku xasilaa. Markaa buu yihi adigu aayad qur-aan aad ii keentay daliil, laakiin Sheekh Axmed baan hortaa soo weydiiyo, wuxuu yidhi qalbiga bani aadamku wuxuu ku xasilaa xalaashu ayuu ku xasilaa. Markaa buu yidhi jawharadii qur-aanka ku jirto kuu sheegay buu ka yidhi. Haddana ninkii uu socdo Bashar binu Xaaris Alxaafi buu u tegey. Ayuha alimaam buu ka yidhi qalbiga bini aadamku muxuu ku xasilaa bal ii sheeg. Markaa buu yidhi alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Markaasuu yidhi dee Imaam Axmedna waa weydiiyo mawduucaa buu isagu igu jawaabay maxaa? Markaa buu yidhi asalkii qur-aanka iyo diintii jawharadii qur-aanku kuu sheegay buu ka yidhi. Haddaad doonin qalbigaagu inuu kuu xasilo waa inaad noqotaa qof xalaal mirta ah, wax waliba qaada maaha. Inagu Soomaali maxay tirahda gaajada unba xaaraana. Waar ka daa, war xaaraantu ubadkay ka muuqataa, xaaraantu dhashaaday ka muuqanayo dhashooda dambe. Waxaad ka shaqaynayso maadaamuu risiqu maqsuum yo Ilaahay kuu qaybiyey, xalaal mirto noqo. Gabadhii saalixadda ahayd ee salafka waxay ninkeedii oo kallahaya aragtay. Markaasay ku tahi war xaggaad u kallahdo? Waa noo foofayaa buu yihi, waan yar kasbi baan noo raadinaya, kasbi xogs. Waxay tihi aniga dhasheeda maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ku abuuray nagaga cabso bay ku tihi. Aniga carruurtaydu gaajada adduunka waan u adkaysan karnaa, laakiin naarta aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraan aqalka iga keeni bay ku tidhi. Luqmad xaaraan aqalka iga soo gelin. Dhashaydii anigu adduunka dusheeda gaajo waan u adkaysan karnaa, waa maalmo yar, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne bay ku tidhi. Luqmad xaaraan aqalka iga keeni. Dumarkii salafkuna sidaasay ahaayeen, dadkii wanaagsanaa. Mujtamac waxay ahaayeen meel u caddahay, ninka meel u caddahay meel ka mud. Innagana zamankeennan waxayn maraynaa maxaa la cunaa, dee dhagaxda cun, maxaa la cunaa ha ka fikerin. Waxaad eegtaa Ilaahay aniga muxuu ii abuuray. Waata dhallinyaradeenii wiilal xataa dumarkii bay maraysa inay tahriibaan. War islaamnimada lala tahriibaaye gaajo looma tahriibo, hunguri looma tahriibo. Asxaabulkahaf dhallinyaray ahaayeen, way baxeen iyo way tahriibeen, laakiin tahriibkoogu muxuu ahaa? Iimaankii islaamnimaday la baxsadeen. Kuweennuna iimaankii islaamnimaday ka baxsanayaan maanta. Ila ninka dhul islaama haystay ka taga.
Ee hooyadii aabbihiina ka nixiya, ma waxbaa u hagaagi bay kula tahay? Magaalo Copenhagen anigoo siyaaraad maalin samaynaya, waa 2 3 sano ka hor, ayaa meel maqaaxi Soomaalidu ay ku ururto laygu sheegay. Anoo galaya, mid reer Burco ayaa ii yimid. War ma wadaadkiiba ahaa? Waa wadaadkii. Wadaad bay yidhahdeen, mogta wad aad wad aad dowlad iyo tijaarad iyo adduunye iyo wadaadka looma ogolo, wad aad tag. Lidaalika wadaadada laba goor maa imikaad u yeedhatiin, labadee markuu qof niga dhintana waad u yeedhatiin, iyo marka islaan lagugu meherinayo wadaadka noogu yeedha, iyo marka waa sakaraad ha quraamee wadaadka u yeedha. Waraaba wadaadkii baan ku idhi. Markaasuu mid iga qor buri, dadkana ugu sheeg, waddannadan nin inkaar waalid ku dhacday unbaa yimaada buuri, nin kalema yimaada buuri. Inkaar qabo unbaa yimaadeen, nin duca qaba ah Ilaahay dhulka ma keena buuri. Inkaar qabe labadiisii waalid inkaari kaga dhacday unbaa dhulkan yimaadeen, nin duca qaba ah Ilaahay ma keena buuri dhulkan. Intaa iga qor buu yidhi. Dhallinyaray haayeen Asxaabulkahf. Maxay la baxeen? Waxay dalka iyo diintay kala doorteen, loo kala door oo la yidhi kala doorta. Waxay doorteen diintay doorteen iyagu. Dalka inay waayaan iyo inay diinta Islaamka waayaan, waxay ka doorbideen dalkan waayeynaa, diinteedu ha jirto. Dadkoodii iyo diintoodiina diintoodii bay doorteen. Weliba ma ahayn dhallinyar masaakiina ma ahayn. Waxaa la yidhi dhallinyar waxay ahaayeen usrado maalqabeenno oo madaxa ka soo wada jeeda. Boqorka magaaladana la caabudayo, ilaah loo haystay oo dadka ku qasbaayey in dadku isaga caabudaan, u sujuudaan. Ilaahay iyakiiba ku galladaystay iimaanka islaamnimadii. Markaasuu boqorkii ogaadoo la yidhi dhallinyar baa waddanka soo baxday adiga rabbinimadaada ka hor jeeda oo mucaarad kugu ah. Waa iyaayo oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasuu ciidan buu u diray, soo qabtay. Waa loo tegay, waxay u diga, waxaad ku tidhahdaan imaa diintiinnii ku soo noqda oo anigii caabuda weeyaan, imaa intoodni soo qabto ayaa geel laynagu xidhi, deedna dhagax ba laynagu dili. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Marka iyakii ay maqleen bay suuraysteen, yidhahdeen haddayna qabtaan imaa inay milladooda nagu celiyaan, imaa inay dhagax inagu dilaan. Hadday milladoodii iyo gaalnimadooda nagu celiyaanna weligaya liibaani mayna, waa khasaaraynaa bay yidhahdeen. Maxaa yeelaa markaa dalkay naga saar, han ka tahriibnay. Oo dhallinyaray haayeen. Kuweenna dalka ka yaaceen waa dhallinyaro, laakiin ma isku aragti ma? May, isku aragti ma, isku aragti ma. Nina adduunyuu doonayaa, nina aakhiruu doonayaa. Nin Ilaahay inuu raalligeliyuu doonayaa, nina wuxuu rabaa naftiisa inuu raalligeliyu, shahawaadkiisa helo, uu naftu waxay doonaysa u gudo. Way baxeen, habeen madow bay baxeen. Mid iyaga kamidana uu sii raacay, kaasaa markaa ayga watay baa layidhi, ayga raaci doona kaabuu la socday. Markaasay ku yidhaha war hebelow, aygaagan uuna sheegay, annagu dhuumashaan ku jirnaaye, waddankao dhan baa lanaga raadinaya oo lanaga baadigoobaya, naga reeb aygaaga. Markaasuu yidhi waa yahay. Si walba waa layidhi ayguu hadhi waayey. Ilaa markii u dambaysay kulligood dhagax intay qaateen hareeraha ka istaageen, luqaday ku hadlayeen buu ku hadlay baa la yidhi aygii. Wuxuu yidhi Ilaahaa aad aamintay baan aniguna aaminsanahe, maxaa see ka reebaysaan buu ku yidhi. Markuu hadlay ay yidhahdeen bas naga daaya, waa cilmi kale. Habeenkao dhan bay guurayeen, waa la baadi goobaya. Buur caloosheeda god ku yaalla bay galeen baa layidhi. Kahfku waxaa la yidhi bi'irku waa kan dhulka, waa ceelka dhulka laga qodo, laakiin kahfigu baa layidhi waa ceel, waa godka buur ka soo jeeda. Way galeen, halkiiba markaa ku dhuunteen, yidhahdeen maanta halkan ha ku dhuumanno, gabalku markuu dhacdeedu ay dhacday cagtu kala degtana waan soconaynaa, halkaana maanta ha ku nasanno. Way gaajoodeen, galab bay soo kaceen markaa, ila xalay bay guurayeen. Markaase wixii lacag jeebadda ku hayeen bay soo saareen.
Waxay idhahdeen magaaladii waata nagama foge, safar dheerna uu noo hadho, waddanka dhanba waa ka gudbaynaa, waan ka baxaynaa qaarad dambe. Hebelow, cunto noo doon, laakiin haddii lagu qabto walaalow hana soo sheegin, kuna dadaal inaan lagu arkin, isqari. Magaaladii buu tago, maqaayad buu tago, raashinkii markuu soo guruu soo iibiyey oo lacagtii soo saaray baa lacagta xaggeed ka keentay? De lacagta anaa jeebadeeda ka soo saaray buu yidhi, anaa watay. Markaasaa lagu yidhi de lacagtan sax maaha. Me lacagtan waa sax weeyaan. Markaabaa lagu soo ururay, waa la isku dhegaystay isagii ninkii maqaayadda lahaa. Markaasay dadkii yidhaha war ha nixin, ha nixin, ha nixin, annaku muslimiin baa nahay, dadka ma dhibno, muslimiin baa nahay. Markuu maqlay buu yarkii yaabay. Maxaad tihiin? Muslimiin. Oo maxaad aaminsan tihiin? Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haye, dadka ma dhibno, wax been ha sheegin, beentu waa xaaraan. Marti baa tahay, waddanka qariib baad ku tahay, waan ku arkaynaa, annagaa ku marti qaadayna, runtaas ka sheeg. Oo muslimiin baa tihiin? Haa. Cajiib. Markaasaa lagu weliba lacagtanaad wadatid 3 qarni iyo dheeraad ka hor ayaa waddankan laga isticmaalayay baa lagu yidhi. Oo boqorkan ma jiro, ma jiro. Wahama 3 qarni baa lagu leeyahay. Doqyaanuus nin la yaqaana buu ahaa, Ilaahay baa halaagay. Dalku waa islaam. Markaabuu runta u sheegay, anaku dhallinyaraan ahayn, habeen madowban magaalada ka baxnay, buur caynkaasaan gallay, waa ku dhuumannay, waan seexannay. Gabalkii markuu casar gaaban ay tahayna aniga cuntada la ii soo diray, dhallinyaradiina weli halkiibay igu sugayaanoo way jiifaan, halkii buurtii bay ku dhuumanayaan. Dee inoo gee, annagu muslimiin baa nahay, waa ka boqorkaygu waa islaam, waa caynka, waa caynka, inoo gee. Markaasuu soo kaxeeyey baa la yidhi. Markuu soo kaxeeyey ayuu ku yidhi, haddii aan anigoo nin hor socda aan u galo way iga naxayaan, laakiin hanu macneeyo in adduunkii uu socday oo adduunku isbedelay oo Ilaahay waa siduu doona yeele. Iyaku waa sidoodii, dharkiibay sitaan, waa da'doodii, isma bedelin. Laakiin caalamku 3 qarni buu gooyey Ilaahay wakhtigiisa baleg. Ilaahay nidaamka caalamka isagaa maamule. Iyaka noloshoodii waa la joojiyey, halka caalamkana uu sidiisii u socdo. Ha ka dhaadhiciya buu yidhi arrintu inay isbedeshay oo dalkii islaam uu noqday. Marxaba, u gal. Ilaa markuu ka soo tegayba intay hurdadii ku noqdeen ayaa iyakii aygiiba Ilahay ka manan qaatay. Isagii marale markuu galena Ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Waa ka boqorkii iyo dadkii oo socda markay raagsadeen ay u soo galeen ay arkeen iyakoo wada meyda. Markaa odhanayo boqorku odhanayo lanattakhidanna calayhim masjidan, waa ka odhanaya. Markaa waa dhallinyaradaasi walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Ilaahay baa yidhi godka waxay dhexdiisa ku nagaadeen 309 sanay ku nagaadeen baa Ilaahay yidhi. Lanna Ilaahay waa siduu doono yeele. Inuu adi Ilaahay ku noolayo biyo uma baahno, inuu Ilaahay gaajada kaa qaado cunto uma baahno, inuu Ilaahay noloshaada kuu joojiyo Ilaahay uma baahno hawo iyo oxygen. Ilaahay hadduu doono inuu ku nooleeyo suu doono qofka biniadamka Ilahay ku noolayn karaa. Dhallinyaradaasi taariikhdaasay adduunka ku sameeyeen, Qur-aankana lagaga warrama taariikhdoodii. Waayo shaygii qiimaha lahaaba iyaku ay la baxeen ee la dhuunteen. Marka dhallinyaradana waxaan leenahay, war Ilaahay han aamino, dalkeenna iyo diinteennana han aamino. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Cirka ee wa fi samaa'i risqukum, arsaaqada dhulka laguma sheeginba, xagga sare lagu sheegay inay ka timaado. Jannadii baa la yidhi waa xagga sare, arsaaqaduna waa xagga sare. Markaasay arsaaqadda waaba la qeybiyeyba, ama dhoof ama joog, ama waxbaro ama waxaan baran, ama kalah ama jiif. Arsaaqadda waa inta Ilaahay kuu qadaray weeyaan. Dadka inta shaqaysee kalahda iyo intaanan shaqo teginee cunta iyo ma badan yah. Bal dadkii aanan kallihin baan tirinay, la tiriya. Ubadka yaryar may shaqo tagaan? May. Haddana jannay ku jiraan, raaxada ugu fiican iyo kaa helaa.
Dadka waayeelada gagaboobay may shaqo tagaan? May. Haddana hooyadu waa la baadhaa uun, ninka hooye u nooshahay mar walba hooyada jeebkayga lacag lagama waayo. Dumarku ma shaqo tagaan, aqaladay fadhiyaan, haddana iyakaa naga cascasoo naga qurqurux badan oo naga dhar qurux badan. Dadka jeelasha ku jira may shaqo tagaan? May, ma shaqo tagaan, haddana way cunaan risiqoogii. Nin saalixiinta kamida ku ducaystay baa la yidhi, ilaahu adduunyo badan anu ma doonayee, kimis xabad laxooxa iyo koob yaroo maraqa intaasaa igu filana, ilaahu adduun badan iga hay buu yidhi. Uu sabaaray in yaroo kafaaf oo igu filan oo kuga caabudo ilaahu sii buu yidhi baa la yidhi. Laxoox yar iyo koob yaroo maraq oo idaama dufana bas. Isagoo suuqa maraya baa la yidhi ayaa laba ninoo islaynaysu kala qabays yidhi. Markaasaa kana dhagax qaato, dhagaxu kan ku waday isagii bash ka siiyey. Saddexdoodiiboo laysku qabtoo jeelka loo taxaabay. Isagii dhiig baa ka socda, dhakhtarkaa la geeyey. Dowladduna dowlad cadaalad iyo nidaam ku shaqaysa ma ahayn. Saddexdoodiiba gudaha la dhigay. Dhowr bilood markuu halkii ku jiray ninkii uu leeyahay, war labada nin baan kala qabanaye, aniga dembiga laygu soo xidhay muxuu yahay? Ayuu fikiray. Subax walba waxaa loo keena laxoox yar iyo koob maraqa. Markaasuu yidhi, war ilay anigaas habaaray buu yidhi, ila koobka maraqa iyo laxooxda yar jeelka unbaa lagu helaa, meel kale laguma helo. Markaasuu yidhi, yaa rabbi hee tubtu ilayk, ilaah waa ka toobadkani, arsaaqada i waasici buu yidhi. Maalintuu gartay inuu isagu ishabaaruu dembigii ka toobad keenay ayaa la yidhi, war ninkaa maxaa lagu xidhay? Dembi mabala, ninkaa soo saara. Markaas horna dhaaf na dhaaf, war magaalada iska gal, dembigaaga adigu waa lagugu waaye. Wuxuu war anaa ishabaare iska socda buui, ninka mayna xagga sare arrimu ahaayeena buu yidhi. Marka dad badan jeelasha kuwa jiray ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka macduuriintu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dad baa macduuriina xagga lugaha, xagga gacmaha, xagga aragga, xagga maqalka, xagga caqliga xataa, haddana way nool yihiina way cunaan. Intaasoo basharoo qayboodba ma shaqeeyaan. Dadka inta shaqaysa, xataa ragga caafimaadka qabay shaqo taga, waxaan odhan karnaa waa 5% ama 10 baa shaqo tagta waddankeenna. Soomaalida waan sognay wax shaqeeya uu yaryahay waddankeenna. Shaqada dowladduna ma badno, shaqada tijaaradana dee inta ku jirta waaba in yar, ma badno. Inta kale oo annaka maqaxyahan fadhina, caanageelaa iska cabna. Firaaq baa ilaahayna siiya, gacan bannaani. Firaaqeennaabaa la rabaa markaa inaan ka faa'iidaysano oon uga faa'iidaysano Ilaahay diinkiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay u dhawaashihiisa. Haddaad aragto dad gacan bannaan oo waxay qabtaan garan labaa la yidhi, calaamo waxay u tahay ummadda Ilahay inuu cadhaysan yahay. Dad firaaqoogii cidlo ku dayacaya oo meelun iska fadhiyo sheekaynaya caawa ilaa habeen ilaa iyo maalin oo dhan, oo masaajidoodiina ay khaawiya tahay, hawiye tahay, ay haawanayso, waxaa la yidhi ummaddaasi waa calaamo Ilahay inuu cadhoonaya markhaati ka tahay baa la yidhi. Marka dhallinyaradana waxaan leeyahay, war dalkeenna iyo diinteenna han aaminno, oo risiq xalaala Ilaahay han weydiisanno, oo risiq waasica Ilaahay han weydiisanno, oo Ilaahay haddii la baryo, Ilaahay baryada mu'minka ma soo celiyo. Wakhtigeennana Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay aan kula baayac mushtarayno, oo masaajidda han camirno, oo diinta han ka shaqayno, oo nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq buu nebigu. Laba nicmadood ayaa dadku maanta ka dagan yihiin buu nebigu wax yar oo maalaayacni oo rakiisa ay ku bixinayaan. Waana laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yihi. Waa maxay? Waa gacan bannaanida iyo caafimaadka buu rasuulku yidhi. Laba meeloodoo maran haddaad aragtana shaydaankaa gala markiiba. Aqal maran haddaad aragto shaydaan baa gala. Saa darteed baa la yidhaha, haddaa aqal aad ijaar aqal aad karaysanaysid, intaanad ciyaalka ku soo rarayn aqalka Suuratulbaqara ku akhri. Suuratulbaqara aqalka lagu akhriyay buu nebigu yidhi shaydaanku ka farxaa buu rasuulku yidhi. Aqal maran shaydaankaa degan, jin baa degan, ha keenin reerka markiiba. Waxaad horta Suuratulbaqara ku akhri aqalka.
Wakhtiga marana shaydaankaa galo markiiba buuxiye baa la yidhi oo ku isticmaalaya. Marka wakhtigeenna han buuxino. Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, qof muslima oo gacan bannaan inuu arko uu diidi jiray, bal ul buu u qaadan jiray. Wuxuu ku odhan jiray: "Orado ama maskiidka tagoo diinta baro oo maskiidka camir, ama orado shaqo xalaala ka shaqeeyo, suuqa tag," buu odhan jiray. Faraaqa ummadda nebigu ma fiicno. Marka innaga shaqadeennu waa diin, diinteenna han ka shaqayno, dacwadda han u baxno, habeenka jimcaha markaska han imano, ijtimaacyada han ka soo qayb galno, saacatan wa saaca han ku shaqayno, insha Allah dhahada. Wale ganacsatadii baad u badantihiin suuqan baan u malayn, soo maaha? Ha dhahada dee, Allah inii barakeeyo dee. Tijaaraddu way fiican tahay, laakiin laba khasladoodna ku dara shaqada. Horta waxaad ka shaqaynaysa waa inuu ahaado xalaal. Laba sifona ninka taajirku hadduu yeesho, darajad weyn baa Ilaahay ku siiyaa tijaaradda xalaasha ah. Waa labadee? Ammaanana waa inaad leedahay, runna waa inaad dadka kula shaqaynaysa run. Ninka taajirkaa buu nebigu yihi ee saadiqa, ee run sheegaha, ee amiinka, ee dadka la mucaamaloonayna wixii uguu ilaalinaya buu nebigu yihi, aaminka, maalinka qiyaamaha nebiyadu la soo bixi doonaa. Nebiyadu qiyaamaha la soo bixi. Mid kalena ku dadaala. Saddex nebigu waa ka yidhi, saddex Ilaahay ma eego, macnaha il naxariis la ku eegi maayo, dembina ka maydhi maayo buu rasuulku yidhi, cadaab kululna way leeyihiin. Waa saddexdee? Khaabuu wa khasiruu, nebi Allah, way hoogeen, way khasaareene ayay yihiin baa lagu yihi kuwaas, kuwa Ilaahay uunan la hadlaynin, xaggoodana uu daymoonaynin, dembina uusan ka dhaafaynin, cadaab kululna weliba ay leeyihiin ayay yihiin. Nebi Allah, noo sheeg. Wuxuu yihi waa qofka musbilka. Musbilku waxa weeyaan waa qofka maradiisa qur-aanta gaadhsiiya, xarago u dhaafiya qur-aanta, kibir maradiisa u raariciya. Mutakabir waayo, mutakabir waayo, Ilahay baa mutakabira. Markaa surwaal haddaad qaadan iyo haddaad macwiis qaadanba iyo haddaad qamiis qaadanba, hee, musbilnimada iska ilaali, qur-aanta ina maradaadu dhaafin. Waa sunnihii nabigeena calayhi salatu salaam. Iyo mannaan, iyo qofka dadka u gallad sheegtay buu nebigu, gallad sheegtay, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan ku siiyey, anaa wax kaa dhigay, anaa sidan ku waxaa. Muminku waxaa ma yidhaahdo. Qofka muminku dadka hadduu wax u tarina, Ilahay dartii buu ugu taraa. Hadduu maaragtaane wax siina, Ilahay dartii buu u siiyaa. Hadduu cid cid uga ergeyna, Ilahay dartii buu uga ergeeyaa. Hadduu khayr samayn, Ilahay dartii buu u sameeyaa. Bani aadam ma raaligeliyo qofka muminku, muminku Ilahay buu raaligeliyaa. Iyo munafiq buu, almunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi buu nebigu hadal macnihiisu ahaa. Iyo qofka badeecadda uu iibinayo dhaar beena ku iibiya buu nebigu, dhaar been ah. Wallahi alaabta madar $7 bay aniga igu joogta, haddaba alaab ugu taagan $2, dollar iyo badh baa ku darsado, waaba $8 iyo badh, iska qaado. Maxaa dhaarta kugu kalifay? Ma cid baa qori kugu haysa? Run ku baayac mushtaray. Uuna u duceeyey nebigu ninka taajirka ee afar khasladood leh. Waa ninkee? Waa ninka markuu iibinaya buu nebigu fudaydiya, markuu iibsanayana fudaydiya. Markuu iibinayo qofka ma sii bakso, intaa iga sii, intaa iga sii, ilxaax ma sameeyo. Qofka walaalka hadduu kaa yidhahdo war intaas aanan kusoo iibsa, anna intaabay igu joogtaa, fudaydi adiguna si fiican oo fudud qofka walaalka uga iibso. Kan markaad ka iibsanaysid adiguna dee dhulkaadna ha gelin, sida adigaad jecesha in lagula macaamalo walaalahaga muslimiinta ula macaamalo. Khasladahaa buu nebigu yihi ninka taajirka ku baayac mushtareeya. Waa u duceeye nebigeennu, naxariis buu nebigu ugu duceeyey, naxariis. Fa Ilaahay dembigeenna ha dhaafa. Dee inaan dacwadda u wada baxno, diinta ka shaqeyna, ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf. Habeen dambena waa jimce, bal markaska inuu yimaado yaa u diyaar caawa habeen dambe jimcaha insha Allah. Intaan ma ku daynaa tashkiilka? Ya jamacaadkii dacwadda waxay leeyihiin caawa dad badan baa noo yimide, sheekhow, afar afar bilood ka dalabo, Ilahay dartii ha u baxaan. Malakulmowt halkaa hadduu soo taagi lahaa uu odhan lahaa maad i arkaysaan? Ha, malakulmowt baan ahay, 4 bilood baa inii hadhe, waa halkaa noogu imaado. Halkeed ku sugi lahaydeen? Anu khuruuj baan iska bixi lahaa iminka. Sheega dee, Ila tabliiq waa maxay? Miskiidu maskiga dhex jiraan, moogta mise dukaanaad ku noqon lahaydeen? May, nin walba uu dhexi lahaa. Ya telefoonka intuu iska xidho ayuu nin walba toobad keeni laha, uu ooyi lahaa, oo islaamtu albaabka iman lahay, soo bax, ma soo baxayo, ciyaalkii ma imanayo. Maxaa dhacay? 4 bilood baa i hadhay, daaya. Waaba laguu sheeg ka 4 bilood haddii waa loo sheegay, laakiin anigii adiga berri inaan gaarayna kuma inoo sheegay, kumaase og. Wallaahi nin baa habeen sidaas ku qoray jamaacad, 4 bilood baa ayaa baxayo, gacantuu taago oo is qoray. Jamacaddii way la ballameen, subaxdii bay xaafaddiisa ugu tageen, waa bamayd ninkii. Hooyadii baa tidhi, xalay markuu noo yimid iska ficnaa, weliba wuxuu yidhi alaabta ii xidhxidh hooyo, jamaacad baan raacayaa beri toole, markaskaan tagaya, ijtimaaci baan ka qayb galaya, halkaa baan 4 bilood ka baxayaa buu yidhi. Laakiin waa mayd, kaale aasa waa kale. Tiisii baa timiday, isagoo niyooday buu iyuu Ilaahay geeridii u keenay. Weliba shirkadda mataqaanaa, shirkadda Ilaahay niyadda ayaa Ilaahay mushaar qofka bini aadamka ku siiyaa. War ma jiraa kambani maanta odhanaya niyadda wax kugu siina, noo niyo inaad noo shaqayso? Bal sheega dee, ma jira? Ma jira? Ma jiro. Laakiin waa kambaniga Ilaahay. Man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasanatun kaamila buu nebigu uri. Ninka ku hamiye khayr inuu sameeyo ee aanan samaynin, xasano kaamila Ilaahay u qora buu rasuulku yidhi. Hadda waad ku hamiday uun bas. Marka bal insha Allah ku hamiya oo niyooda inaad mar uun Ilahay idinka jamaacadda Ilahay dartii u baxay aad ka mid noqotaan. Iyaa sidaa niyooday? Insha Allah dhahada. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Nin walaalkeena hadda ri yimid oo dayn baa laygu leeyahe, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay deynka inuu ka qaado, Ilaahay deynka inuu ka bixiyo. Nin wallow halkan joogana wixii culays iyo ciriiri iyo cabsi iyo cudur hayana Ilaahay ha ka dulqaado. Muslimiinta meela joogaana muwaafaqiin midnimo Allaha siiyo. Dalkeena nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Madaxdeennana wixii diintooda iyo dadkooga iyo dalkooga wadan Allaha garansiiyo. Xilkaa ummadda u hayaana Allaha ku asturo. Dad badan baa ducay naga codsaday oo qaarkood ciyaalkii magafa ka haystay, Allah uga soo ridaayo. Qaar baa ciyaalkoodii gaala ka qaadatay, Allah uga soo rido. Qaar baa bukay, caafimaad sariica Allaha siiyo. Khayraadka dalkeenna yaalla Allah ina tuso.